أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله، ففروا إلى الله، ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. وقال المولى تبارك وتعالى: إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون. وقال الله تبارك وتعالى: أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله. صراحة.
Haddii war dhan la iska dhaafo, keliya aan ku celcelino ama akhrino kalaamu Rabbi tabaaraka wa tacaala, xalaawadiisana ma go'ayso, macaankiisana lagama daalo, quluubta haddii laga dhegaystana lagama dhirgo. Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. Wax kastoo lagu celceliyo, lagu celceliyo, way macnaa beelayaan. Kelimad haddii maalan lasoo qaado, maxaa u dhahday oo kale, ku celi maanta dhan 100 jeer gaarsii, maxaa u dhahday, maxaa u dhahday, waa isbedelaya, macnuu isbedela. Ama kalaam Allah xalaawadiisa ma go'ayso. Watasdaaduhu yartaadu fiihi tajamula, watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Macaan iyo sharaf waxaa daliil kugu ah suurat alfaatixa. Maalintii mise jeera la akhriyaa sunanka haddii laga reebo? Waa imisa? Fajirkii oo laba ah, duhur oo afar ah, casr oo afar ah, imisaa marayna? 10 soomaa? Afar, saddex ku dar maqrib, 3 iyo 10, afar oo cishaa ku dar, waa imis? Ya 17 jeera lagu celiya suurat alfaatixa. Xalaawadeeda macaankeedana ma go'ayo. Qof dhahay arki maysid, warna faatixada waa nagu badbadatee noo bedela, abadan. Suuradda qur-aankan ayadaa u weyn, ayadaa hooyo u ah, waa um alqur'aan. Marka kalaamu Rabbi ammaantana haddaan akhrino, ku soo celinno oo Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala, muxaadarana looma baahdeen, hadal kale looma baahdeen. Inta laga hadlaayo ama la sheegi lahaa Ilaahay qur-aanku ku sheegay subxaana wa tacaala: wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Waana i wacdo waxaa kugu filan qur'aanka. Mar dhimashaduu ka hadlaa, mar nolosha caadiga xayaataduu ka hadlaa, mar axkaamtuu ka hadlaa, mar qisas, sheekooyin, waxyaaba dadka ay jecel yihiin oo qisas in laga sheekeeyo ayuu ka hadlaa. Mar wuxuu ka hadlaa guurka, mar wuxuu ka hadlaa qaabka lasu furayo, mar wuxuu ka hadlaa guriga qaabka loo dhaqi lahaa, mar wuxuu ka hadlaa gabadha wanaaggeeda iyo sharafteeda, mar wuxuu ka hadlaa zawjka xaq uu kugu leeyahay, mar wuxuu ka hadlaa qisooyin oo jeceyl ku saabsan. Suurat alqasas, suurat Yuusuf, qisooyinka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak. Ilahay markuu bilaabaya suuraddaasi wuxuu ku yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasas, axsana alqasas. Waxaan kaaga sheekeyn doonaa qisooyinka midda ugu wanaagsan. Ka soo bilow Yuusuf calayhi salaam, jaceylka aabbihiisuu jeclaa, riyaduu arkay, walaalihiis ay xasdeen, ceelkii in la dilo loogu talagalay, haddana dilkii ka badbaaday, haddana lagu talagalay in waxa weeyaan meel goda lagu rido, aabbihii loo sheegay in la dilay, qamiiskiisa dhiig lasoo marmariyey, god lagu riday, godkii lagala baxay, sidii xoolo oo kale loo iibiyey. Maraaxil markaad dhegaysatid waa xaalado dadka qaar hadda maanta ay ku sugan yihiin. Qur'aanka marka nagu filan macnihiisa iyo fahankiisa iyo xalaawadiisa lagama dhargo. Hadal kale iyo wax la sheegsheego kale iyo maba u baahan. Marka taasi waa kalaamu Rabbi iyo macaanidu xumbaarsan yahay. Waxaa si khaasa ama si caam ah ugu mahadcelinaa runtii walaalkeen oo garabkayga bidixda fadhiyo, Sheekh Cabdilcasiis, oo markii afaraad miya meeshaan ay keeneen. Masaajidka maba garanayn baan subaxda muxaadara noo jirtay, kharalaasiyo asaa ka dambeeyey imaashadeydii iyo wax dhanba, oo gaarigiisu igu soo qaadaa mar waliba, wuu ka taxadiraa, saddexda habeenimo gurigiis ka soo baxaa. Wahaakada dadka marka in qof si noocaasa Khayrka lasu jeclaado oo khayrka lasu xidhiiriyo, mar waliba ummadda qofaa hogaamiyo. Masaajidkan imaashadiisa aad baan ugu farxay. Musalliinta salaat alfajr maanta waxaad moodaa in khudbo ay ahayd. Ma dhehaysa salaat alfajr hadda muxaadarada socota, in laga yaabaa inaad ka dareento ama ku dareento mugdiga iyo habeennimada inaad dareento laga yaabaa, ama masaajidkan wuu buuxdhaafiyey, meel la fadhiistaa la waayey. Asabab dadka khayrka ay jecel yihiin daliil u tahay, iyo xaafadan oo section 3 dadkeeda iyo wanaagga ay jecel yihiin. Waxaa ii labeeyey muxaadarada dumarka lasugu yeeray. Maanta oo kale dumarka lama helo. Sabti iyo Axad waa waqtiyada ugu mashquulka badan yihiin hooyooyinka, soo maaha? Waa ilmihiiyaa guriga joogo oo ilaalisay u baahan yihiin. Hadday kaa maqan yihiin oo iskuulkii aadaan, wayba sahlanta, intay maqan yihiin aa lasoo adeegtaa. Laakiin labadan beri, labadan maalmood, yowm asabta, yowm alaxad, ascabu ayaam lilummahaat. Wamaca dalika imaashadiinii qaabka u soo xaadirteen waan ku faraxsanahay. Wabaaraka allahu fiikun. Waxaan u mahadcelinahaa macalinkeena sharafta leh oo asagana ii yeeray. Awal mara u malaynaya telefon ii soo diro, markii u horeyso waa ila soo hadlo, anigu maba garanaynba, waa ila soo hadlay. Macalinka ahaan uma aanan fahmin, hadda ka hor maraan arkay, laakiin caadatan haddii khayr la iigu yeero muxaadaro iyo Ilaahayow laba qof ha imaateen, inta inaan isu imaano wax isu sheegno aad baan u jeclaa. Hadda macalinka su-aalaan weydiiyey, marka macallimiinta dhanna su-aalaan weydiiyaa. Macallina hadda ka hor ii yimid, qisadaas waa sheegay, Xamaran isku aragnay. Wuxuu igu yidhi, "Macallinaan ahay." Qultu, "Maa sha Allah, meeqa sano?" 17 sanan macallin Qur'aan ah. Aad baan ugu farxay, waxaan dhahay, "Alxamdu lilah." Laakiin waxaan rabay inaan ogaado macallinkaasi ma Qur'aanka sidii dukaan laga shaqaysanayo ugu shaqaysanayay ama Qur-aanka wuu jeclaa. Su-aalaan u dhiibay marka, waxaan ku yidhi, 17 sano ma yaree, ma guursatay? Haa wala. Xaruur ma haysataa? Haa. Meeqa jiro waaye? 16, 17, 13. Adiga sanadaadka aan rabay ama cimriga aan rabay oo waxaan rabana laga heli karo ama uu xaqiijin karo ardayga ayaan rabaa inaan ogaado. 10 jir hadduu ka weyn yahay cunugaas waa inuu ahlu Qur'aan ahaadaa, Qur-aanka uu dhameeyaa oo xaafid kitaab ile u ahaadaa. Sababta maxay tahay? Dee aabbihiisa macallin Qur'aan. Ilmaha kale laga yaabaa inaysan mustawahaas ay gaarin, ama macallinka Qur'aanka ilmihiisa 10 jir ay gaarin aanan Qur-aanka dhammaynin, shaqadiisana dugsiga ay tahay, macallinkaasi far baa ku laaban. Waa weydiiyey marka, "Macallinow, ilmahaad wax Qur-aanka yaqaano oo ku garab istaagi karo oo Qur-aanka dadka barayo oo gabdhahaada iyo ma haysaan koodi?" Markaasuu dha, "Wallaahi ilmaha waa ilmo zamano, waxa weeyaan sidii la rabay ma ahan." Su-aasha uu ku celiyo, ma dhameeyeen Qur-aanka? Ma dhameynin? Wallaahi waa 15 jus, 17 jus, meelahaas ay marooyaan. Waraa ii soo baxay marka, su-aalaan weydiiyey. Waxaan ku idhi, "Macallinow, ha xanaaqin, laakiin su-aalaan ku weydiina ama xaqiiqadan kuu sheega, ha iga caroonin macallinow, soo dhowow." Waxaan ku idhi, 17 sano aad dugsi fadhisay, Ilaahay dartii kaama ahayn aan ku idhi, daliilkeedana waan kuu hayaa. Macalinka indhahu gaduudiyey. Maxaad waaye, waxaad wadda see wax u jiraan? Macallinow, waxaan ku idhi, imaa leena kuu xaraysnaa oo ku sug aad ku joogtay madrasada, ima waxaan ku idhi Qur'aanka inuusan kugu filnaan aad dareensaneedoo shaqo la'aanaa kugu dhacday, intaa shaqo kale raadinaysay ayaad ku lugo'day. Laakiin waxaan ku idhi, haddaad ahayd qof kalaamullaahi jecel, wax kastoo la jecel yahay, cunno ha ahaato, meel la dega ha ahaato, caafimaad ha ahaado, wax kastoo aabbuhu jecel yahay ilmihiisu la jecel yahay. Haddii macallin Qur-aan tahay ilmahaadana Qur-aankaadan dhammaynin, Laa khayra fiik, wax khayra ma lihid macallinow. Dugsigan aad joogtin Ilaahay dartii kaama ahayn. Haddana adoo 17 sano macallin ahaa oo duruufna sheeganayso, meelaad wax ka bilowda aad la'dahay, khayr ma lihidaan ku. Markaasuu dhahay, maxaad saas u dhahday? Waxaan ku iri, adoo macallin qur'aan ah, ilmahaada qur'aan ay ka gaajaysan yihiin, qof kale maad siinaysaa? Faaqidu shayin laa yuctii. Waxay la mid tahay qof asagaba qaawan oo dadka dhar siinaayo. Macquul miya? Asaga qaawane, hadduu wax taraayo muu xirta asaga. Qof gaajaysanoo dadka wax siinaayo, horta dhereg adiga, markaas dadka wax sii. Soo qur-aanka ma jeclid? Ayb, maadaama qur-aanka jeceshahay, ilmahaada bar, kadib markaas kadib meelaha kale dadka bar. Macallinkeena aad baan ugu farxay, jazaahu Allahu khayran. Bulshaweynta meelahan deganna oo laga rabo inay garab istaagaan macallinka, asagana de isma xataa magaciisa ma garanayo, laakiin su-aashii subaxdana weydiiyaan ka jawaaba. Waxaan ku yidhi, meeqa sanaa meeshaan joogtaa? 13 sano igu dhah. Ilmaha meeshan ku dhashay ma jiraan? Haa. 13 jir soo ma aha? Nacam. Ilmahaada imisaa qur-aanka xifdisan? Saddex iyo way sheegay iyo afar miya, saddex iyo way sheegay oo qur-aanka xifdisan yihiin oo musaabaqaad ka qayb galaan oo tartamada qur-aanka aadaan. Markaasaan ku yidhi, aniguna inaan macallin lilaahi aad tahay tigtaan kuu saaray. Soo tig malaha baasha, maxay baasha oo Facebook tig meelo ana okeedaa kuu saaraan ku yidhi, khayr nin wanaagsanaa tahay. Haddii ilmahaada qur-aanka bartay, daacaday kaa tahay, ilmaha kalena qur-aanka waad baraysaa. Wiilka hadda qur-aanka akrinayna waa maqlaysiin sida sharafta le qur-aanku u akhriyey. Akiid macalinkiisa asaga waaye, macalin kale inuu kale meeshaan ma soo fadhiisto. Nudqigiisa, tajwiidkiisana aad buu u fiican yahay. Bulshada marka waxaa laga rabaa macalinka noocaas haddii la helo in la dhiirigeliyo, in la garab istaago, xaaladihiisa khaaska lala socdo, noloshiisa wax laga weydiiyo ayaa aad iyo aad u qiimo badan oo u sharaf badan. Macalinka hadduu gaajaysan yahay oo nolosha uu raba uu waayo, ama meeshaan kirada, kirooyinka iyo ijaarada iska dhib badane, kiradii wax ka bixiye uu waayo, waalid u gargaaro uu waayo, garab uu waayo, waxay u badan tahay inuu qur-aanka ka tago, meelo kale raadsado, shaqooyin kale iska weydiiyo. Waayo wayna dhacday hadda ka hor, macalin oo dugsi dhigaya ayaa waxaa la arkay asagoo bahalkii jaakadii intuu xirtay, bahalkii intay ahayd muxuu ahaa, karafat maan dhahay, tay lisaan alkalbi xirtay, ayaa macalinka qabtay. Waalidiinta mid ka mid a wuxuu ku yidhi, macalinkii soomayd aniga soo macalinkii mahayn? Haa, macalinkii waa. Dharkan xun oo yaal suuqda xirtaan maxaa kuu geeyey? Macalinkii dhanaa tahay, khamiis iyo alaab baa laga rabay, macallin maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, idinkaba qur-aanka ma jeclidiin, ani ha igu lugoynin u dhah. Inglishaan baran rabaa, buugu wataa markaas, Inglishaan baranaa. Macallimiinta Ingilishka dadka barayso oo 45 daqiiqo xisada ay ku jirayaan ayaa iga masheer badan oo dhah, Ingiliiskan barana aniga. Wuu qaldan yahay macalinka go'aankuu qaatay, laakiin waxaa kun jeer ka xun bulshaweynta macalinka ay ku xiran tahay oo macalinkii dareemi waayey oo xaaladihiisa, arrimihiisa, umuurihiisa meel saari waayey. Gabdhaha, dumarka, maamooyinka, hooyooyinka, gabdhaha yarar hadda soo baxay, mid waliba waxaan rabaa inaan awalan u dardaarmo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeena ka wada cabsano. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Gabadhu ama hooyadu waa cawrad, cawradana ilaalisay u baahan tahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu u yimid oo loo soo saaray ayay ka mid ahayd inuu ilaaliyo xishmadda iyo sharafta gabadha ay leedahay. Qabla alislaam nolosha lagu duug lagu aasi jiray, waa la nici jiray oo waxa weeyaan dumar waa la dhihi jiray. Laakiin bacda annabiy calayhi salaatu wasalaam gabdhihii qiimi iyo sharafaa loo yeelay, Ilaahana u yeelay subxaanahu wa tacaala. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya. Hooyadana Maryama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu karaameeyey, suuradna magaceeda kaamil loogu daray.
Qisadana Ilaahay wax badan oo ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Maryamna waa lagaga hadlay, kadalika fii suurati Taxriim Ilaahay wuu kaga hadlay, fii suurati Aali Cimraan Ilaahay wuu kaga hadlay. Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki. Maryamooy, ogow, Rabbi baa ku doortay. Waxaan hubaa marka in maamooyin fara badan oo khayr qabayaal ah oo diinta Ilaahay garab istaago oo dacwada ka shaqeeyo, oo maanta haddii waxay soo degi lahaa, waxay ku soo degi lahaa wanaagooda Ilaahay noo sheegi lahaa, balse way qarsoon yihiin oo lama yaqaano. Waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, yaa Maryamu qunutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Gabadhu marka marna waa hooyo, marna waa ayeeyo, marna waa gabar hadda soo baxday, waxbarasho ku jirto oo waalid leh. Kila alxaalaat marka gabar kasta meesha isdhigto, sharafta iyo karaamada Ilaahay agtiisa ay ku leedahay ay adduunkan ay ku joogaysaa. Haddaan ka soo bilaabo dhibaatada hadda taagan oo gabdhihii diinta saas u ilaalisay, saas u sharaftay, dhowrtay, in maanta social mediaha meel kasta aad furto gabar ay ku qaawan tahay, arsaaq ay ka raadinayso xaaraan ah, oo soo issoo duubayso ayadoo wejigeeda uu qaawan yahay, issoo bandhigayso ayadoo wada qaawan, oo arsaaq saas ku raadinayso. Maca alasaf ashadiid, gabadhii xishmadii iyo sharafta laga rabay ayaa waxaad arkaysaa iyadoo rakhiis ah, qiimo ay leedahay ba yaraatay aanan jirin. Adduunyana way khasaartay, aakhirana way khasaartay. Laa fi dunya walaa fi laakhira waxay natiijo ka keenaysana ma jiro. Bal waxaa intaas dheer, familkeedii, ahalkeedii, waalidkeedii way ceebaynaysaa. Walaalkii la dhashay meeluu marama hayo. Limaada? Wuxuu u jeedaa walaashiisa qaawan oo rag ajnabiya dhex fadhiso, social media ku jirto, xumihii faafinayso, walciyaadu billaah. Qoftama gabdhaha marka waxaan ku dardaarmaa horta maamooyinka waaweyn oo guryaha joogo, Ilaahay ka cabsadaan oo ilmahooda ama gabdhahooda ha ka ilaaliyaan bahalkan lagu magacaabo aljawaal, mobile. Fitno dhan iyo musiibo dhan meeshaan ay ku jirtaa. Maamadu ilmaheeda inay xakamayso. Maalin oo waqti dhowaad isbuuc lasoo dhaafayey ayaa waxaan safar ku joogay meel lagu magacaabo Watamo. Guri baan booqday oo gabdho badan ay joogeen. Maamada iyo aabbaha aan ka waraysta marka gabdhaha xaaladooda iyo say yihiin. Waxay ugu dhaheen gabdhaheena, waxyaaba aan ku farxi ka mid yahay, waxay ugu dhaheen gabdhaheena waxaa ka mamnuuca ayagoon la guursanin inay mobile qaadaan. Maantan annaka ilmaheena hataa, ilmaha yaryar xataa kii ooyo mobilka lagu baashaliyaa, lagu daahiya, internetaa guriga ku jiro, cunugii YouTube-ka loo furi, suu u wareejinayo, u wado, asoo yaroo hadalna bilaabin, indhihiis waxay ku dhacayaan wax xaaraana, dad xumo samaynaayo, gabdho heesaayo. Ilmihii yaryaraa, gabdhihii yaryaraa mobile ay haystaan, muxaadara imaanaya maba dhegaysanayso, way ku duubaysaa, aday kugu mashquulsan tahay, maxayba dhegaysanay? Dhibaatadana haystay ka mid tahay. Maamo kasta marka gabdhaheeda inay xakamayso, mobilka ay ka ilaaliso, waa iga dardaaran. Arrinta kale oo gabdhaha reer Nairobi in loo soo jeediyey ay mudan tahay oo runtii aada uga xumaaday, bahalkan magaciisa maxaa la dhahaa, mootada maxay dhahaa, biki biki maa la dhahay, iyo bahalkan boda boda oo gabdho xijaaban oo nin ajnabi ah xabadka ka haysato, finaanada qabsanayso oo gadaal ka saaran. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi waa musiiba. Waxaa kaaga fiican inaad lugayso gabar xijaaba. Haddaa saas ku dhimato ka war, ninkaa saaran tahay waa ajnabi. Kuwaaba hadda xoogaho wayba xishoodaanba, kuwa mootada raaco, wadaadada mootada raaco, gabdhaha wadaadada ah Oo mootada raaco dhinac intay dhinac u fadhiistaan oo lagu hoda laba meel isla marsiiyaanba. Kuwa mootada raaco wadaadada ah waaya, xataa kuwa mootada raaco qaara wadaadaha mogtahay. Gabdhaha mootada raaco oo wadaadada ah wayba rooyihiin xoogo noocan ma dhinac u fadhiisanayaan, laakiin markay dhinac u fadhiistaan meel ay qabsadaan sooma rabaan, ninkii ajnabiga inta haysta. Kuwa kale dee lama sheekin karo, waxay samaynayaan lagama sheekin karo. Taasan talan ka bixin lahaa, haddii in kaana laabudda in mooto gabadhu raacdo, hadday laabud ay tahay oo xal kale loo waayey, almiina iska barta sida mootada loo wado. Ha ma gabar mooto ka shaqaysanaysa hala arko, si ajnabi kale meesha usoo gelin, haddiina laga maarmaynin. Haddii kale soo maahan. Arrintaasna gabdhaha samaynayo u bareerayo inay ajnabi raacaan dembi bay ku jiraan oo Ilaahayna kama baqin subxaanahu wa tacaala. Qaarna saas wayba ku dhinteenba, kuwa kale saas samaynayana inay ku dhintaan ay u badan tahay haddaysan Ilaahay u toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Lug ku gaar ama bas iska raac ama baabuurka la raac, laakiin naftaada ha haligin oo halisa gelin. Ilaahayna laga baqo subxaanahu wa tacaala. Maamooyinkan la hadlaa oo guryaha joogo, maamooy, mas-uuliyaddaa ku saaran ilmahaada macallin dugsi loo geeya ha ku halaynin oo dugsigay aadaan ay ka soo noqdaan keliya ma anfacayso. Maamoy, Qur-aanka baro, adiga Qur-aanka baro, xifdi aayad maxaa ka yar, aayadba ha ahaatee Qur-aanka baro. Intaad baratay ilmahaaga bar. Noqo maamo ilmaheeda la subcin karto, noqo maamo oo juzcama kor ka akhrin karto saad u dhiirigashid. Kadibna noqo juzcama, Tabaarak, Qad samic. Noqo maamo oo ku dadaali karta ilmaheeda aqal alqaliil ilaa saddex juz ay ka gaaraan, guriga kusoo diyaarin karto. Dugsiga markay keenaysa dhehaysa, "Asalaamu calaykum macallinow, cunigaan anaa macallinkiisa ahaa, dugsigu waxaan ku soo baray Qur-aanka guriga, saddex juzoo marooya, ka bilow meesha, imtixaanna ka qaad." Waa yeeli kartaa. Awal adaa baranayo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof kastoo weydiista inuu Qur-aanka barto, Ilahay wuu u fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Laakiin adiga diyaar u noqo inaad baratid, maalintii aayad baa ahaatee ma yara la soco. Nairobi meeqa sanaa joogtaa? 5 sanay ku leedahay. 5 sana la qabaa, guri fadhisaa, 5 sano ayaa ku dhammaatay dusheeda. 5 sano haddaad ku dhufato 600, 360 maalmood waa imise maalin sanadkii waaya? Halkii sano 360 maalmoodaa ku jirto. 360 maalmood haddaad xifdiso maalintii aayad, Aali Cimra gabaabsi ku noqon lahayd. Sanad kalena kadaalika, haddana 360 maalmood. 2 sano markay ku dhammaato waxaad haysataa 710 maalmood, 720 maalmood. 720 aayadood waa imisa? Wax lama soo koobi karo. Marka aayaddana ma xifdin. Carabtu waxay dhahdaa, man laa yudrak kulluhu laa yutrak julluh, oo macnaheedu uu yahay waxaan la wada qaadan karin lagama wada tago. Cala sabiil mithaal, masaajidkanoo waxaad aragtay oo wada doolar ah, doolar aada loo jecelaya soo maa? Masaajidka doolar ka buuxaad imaatay, ninaa albaabka taagan, ulna wuu haystaa, wuxuu leeyahay qof kasta wuu galaa, wuxuu qaadi karo soo qaadanaa oo soo noqonaa ma jirto. Qolka waxaa lagu leeyahay masaajidka dhan dollara buuxo, soo aruurso. Qofkii dhaha ka waran, haddaanan kulli qaadanaynin ma rabo, iskaga tagaa. Gabadhaas waxaan leenahay dabaal waay soo maa? Aqali shay labadoo boqol qaado, saddexdoo qaado. Haddii dadaalaysid soomaan, sida la ogyahay caadatan saddex iyo laba laguma qancee. Haddii lagu dhaho 10 daqiiqaad haysataa, doolarkaan waxaa rabta ka qaado, Madaxaada saar, meel kasta gasho, laakiin ma soo noqonaysid. Maxaa la samayn lahaa? Horta jalbaabka iska siibi lahaayeen qaar ka mid ah. Yaa xijaabka iga dhaaf horta, Ilaahay ghafuur raxiim waaye. Afka ka xir horta, meesha oo madaxa wejiga laga bixinayo ka soo xir, wixii meesha ku jira ku buuxi, iskaalsooyinka geli, sarwaalka hoostiisa geli, meel loo dhaafayo ma laha. Waa jaani soo maahan, wixii dhaca dhacaan. Si xishoonis laga yaabo inay maro yar madaxa wejiga ay saarato ilaa gurigeeda ka gaarto. Limaada? Dollar waaye, ciyaar ma ahan. Wax kasta loogu tanaasula soo maahan. Intaas ka badan gabdhaha tahriibayo, Yurub aadayo oo tahriibka aadayo, intaasi ka badanay u dhiibaan, u bixiyaan doolarka oo ah naftooday halis geliyaan. Imisaa dhimatay, imisaa magafa haysto, imisaa waxa weye lala yahay meelay ka baxeen la waayey, imisaa xabsi gashay. Yaa gabar baa waxaa la sheegaya dhihi jirtay, Tata ma garanaysa? Tata, Tata waxaa la dhahaa basaska waaweyn, magaca shirkad waay Tata lagu magacaabo. Waagii hore jiri jireen, hadda Toyota afaaro kala imaaday. Marka gabadha raxweyn bay ahayd. Marka waxay dhahay, aniga waan baxaa, waan safraa. Marka maalin marka waqtigaas qofkii Tata qabo dhaqaalo fiican u haystaa, yani dadka taajiriinta haysto oo gaariga u shaqeeya la dhihi jiray. Marka waxay dhahday, mithaal oo hadda aan la hilmaamayna, waxay dhahday, Tata lay sheene ma tariga ma taataa sheena mise tariga ma waarti, anaa kala jeex maayo ama gaarigaasaan soo iibinaa. Maamaha ayaa jirto. Imise gabdhooda hadda maanta aan la'nahay oo Yemen oo waxa weeyaan gabar ka sheekeynaysa daa aragto, waana aragteen, oo Yemeniin iska haystaan oo iyadoo qaawan meel lagu xiray oo waxa weeyaan mujrimiinta isticmaalayaan oo la dilaayo. Maxay tahay intaas? Dollar ay raadinay bes, wax kale ma aha. Talyaani inaan tago waa maxaa samaynaysaa? Dollar. Canadan tagaa, dollar, wax kale ma aha. Marka dollarkan ku keenay sida loo jecel yahaye waa la aruursan lahaa soo maa? Waana saasaa sax ahoo haddaadan qaadin, haddaadan wada qaadi karin, lagama wada tago oo wixii qaadi kartay ka qaado. Qur'aankii marka ku keennay intaasoo 6660 aayadood, maalintii imisaa ka qaadan kartaa? Ha ka wada tegin. Maalintii imisa aayadood qaadan kartaa? Hal ayaa ugu yar soo maahan? Wallaahi way kugu filan tahay. Qur-aanka aayadda ugu yar uma nadar, uma nadar ayaa ugu yar. Nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, laa aquulu alif laa miim, hal xaraf waa dhihi maayo. Alifka iyo laamka iyo miimkaba xaraf xaraf waaye. Xaraf kastana hal 10 ajiraa leedahay. Hal xaraf haddaa ku dhawaaqdo 10 ajir, kan labaad 10, kan saddex 10. Waxa ugu wanaagsan Ilaahay uu jecel yahay loogu dhowaadana waa qiraa'at alqur'aan. Marka maama qur-aanka waa baran kartaa. Aayad qof baran waayo waa damiin, damiin lama dhahaba, magac kale u bixiya. Maama hal aayad baran weysay oo maxaa u yaalo? Mobeelkiya u yaalo oo intay duubto ay ku celcelin kartaa, oo kombyutara guriga u yaalo, YouTube ay haysataa, macallin ay haysataa, WhatsAppkii macallinka asoo kaa maqan online-ka lagu baran karaa, lagu soo duubi karaa. Ilaahay aan ka cabsano oo qur-aanka hala barto saad uga baahi tirto ilmahaada. Dardaaranka kale, ayaamahan ku jirno waa ayaamihii barakaysnaa. Maanta waa 7 taariikhda, ayaamihii ugu fadli badnaa adduunkana soo mara waa ayaamahan. Xataa Ramadaanka ayaamahana ka fadli badan. Maxaa kugu habboon marka inaad samaysid? Dikrullah inaad badisid, silat araxim inaad samaysid, waalidkii aad xiriirisid, qaraabadii xiriirisid. Maxaa kuu habboon inaad soontid? Dad badanaa sooman, maasha Allah. Reer Nairobi soonka wayba ku fiican yihiinoo meel lamida weligay ma arkin. Qof kastoo aragto waa sooman yahay. Xataa maqaayad daraad saaxiibkii iska lahaa meel aan tagay, wuxuu dhahay, wallaahi waxna wax iibsanaya ma laha. War maxaa dhacay? Dadkii wayba sooman yihiin, afurkaa la isugu imaanaa. Reer Nairobi Allah barakeeyo, dhalinyarada muslimiinta Nairobi aad bay u dadaalaan. Soonka samey, soon, taacada Ilaahay badi, salaatuleilka soo kac, hooy macaan baari u noqo, waalidka xiriiri, abaal u sameey, ka farxi maamadaadii. Waxyaabaha acmaasha ugu wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay inta lagu qoolo Waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa kelimaadka Ilaahay uu jecel yahay. Kalimataan khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Ku celceli, wad wad wad, 1000, 2, 3, 10, 20, 40, ha ka harin. Waxyaabaha lagu dhawaaqo Ilaahay uu jecel yahay, qiraa'at alqur'aan, akhri. Waxyaabaha ayaamahan munaasab ah oo Nabigu si gooni u dardaarmay: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa dikri oo ayaamahan loogu talagalay in lagu dhawaaqo, lagu welceliyo, Ilaahayna uu jecel yahay. Camalka ayaamaha la sameeyo, Ramadaanka haddaad samayso, kana laga jecel yahay. Marka in adkaartaas lagu dadaalo, lisxasuusiyo, guriga lagu akhriyo, moobeelada laga shido, qaraabada deriska la maqashiiyo, waxyaaba lagu dhawaaqay ka mid tahay. Camalka la samaynayo oo ficliga ah, qiyaamuleyl, soonkii, hal maalin Ilahay darteed u soontay, imisa ajra helaysaa? Ilahay darteed inaad u soontid. Lisaa'imi farxataan. Marka oo afurka uu soo dhow yahay, 10 daqiiqo ka hor inaad ducaysatid. Ayaamahan waa jaanis acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo laalaabayo subxaana wa tacaala. Waxyaabaha la samayn karo ayaamahan maxaa ka mid ah? Qofka Ilaahay uu noo dardaarmay inaynu ka farxino oo ah hooyo iyo aabbo. Xaqa labaad wey: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Hooyo in ixsaan loo sameeyo. Qisa cajiiba, waxaan arkay maamo maamooyinka ka mid ah. Waa runtii aad baan ula yaabay, waana runtii ta'hiir weyn way ugu yeelatay. Maamo maamooyinka ka mid ah, dabcan oo ajnabi iga ahayn, sheekh intuu ku arkay ay dhihin, ya sheekh intuu ku arkay maamadaas ayaan lay dhihin, ajnabi igama ahayn. Waxaan arkay maamadaasoo cunug waxay haysataa 2 bilood joogo, 2 bilood. Dharkay u soo iibisay oo u gelisay, ay dhaqday, ayay feereynaya. Habeen way taagan tahay, dharkiiyay feereynaysaa. Waa la yaabo, waxaan ku idhi: "Dharkaan feeranaysa yaa iska leh?" "Wiilkaygaa iska leh." Dee qof shir aadaayana ma ahan oo ijtimaac kama qayb galaayo, islii ma aadaayo. Cunugan dharkiisa aa feeranaysid maba kuu ogeen. Haddana aqal shay markuu xirto ma dhahayo: "Maamaday, maasha Allah, wallahi si fiican baad u feeraysay hooyo, mahadsanid," ku dhihi maayo. "Maxaad feeradana qarashna u bixinaysaa? Cunuga dee dharka maa dhaqdid oo laalaab, haddana u xir, shir ma aadaaye." Maya, ay dhahda, "Waxaan jeclahay wiilkayga wax qurux badan oo wanaagsan inuu xirto." Oo maxaa loo samaynaa? Dharkii lagu tacba la feereeyey waa loo xiraa. Marka loo xiro kadib, caanay naasay siinaysaa, waa la seexinaa. Marka la seexiyo, caanaha ilmaha la sii kadib, muxuu samaynaa? Wuu mataga ama maxaa lahaa bahasha kale, wuu dilqaa soomeen, wax ur badanaa ka soo baxayo. Dharkii lagu rafaaday hadduuba halayna, haddana meelna kuma aadina, xataa fadhiga ma tegin, jiifkaa lagu jiraa, meeshii loogu xiro ayuu joogaa. Haddana isla markii way bedelaysaa. Waan fikiray marka, waxaan idhi: "Subxaana Allah, hooyooyinkeena waxay nagu soo dadaaleen oo ixsaan noo sameeyeen annagoon waxba ogeyn. Hooyo waa mahadsantaana dhihi karin. Maantana ayakoo markaan dahab u iibino ama dhar fiican oo qurxoon siino ama teleefon u dirno ama kelimo wanaagsan ku dhahno, ay hadlayso, dhahayso: 'Maandhow, Allaha ku barakeeyo, wiilkayga waa i karaameeyey, wiilkayga mobile buu ii soo iibiyey, gabadhayda hadiyad bay ii soo dhiibtay, Ilaahu ii barakay,' oo deriska u sheegayso oo meelaha ka sheeg sheegayso, walaalaha kale u sheegayso, abaal looma samaynayo. Ayadana annagoo wax dareensanayna dharkeenna feereynaysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo arrin weyn ma ahan? Imise xaqaan ugu maqan marka? Kulli hooyooyinkeena way joogaan, soo ma? Imaa Nairobi ay nala joogaan, Badanaa meelaha ay waddanka kama soo tagaan oo ama Soomaaliya ay joogaan. Gabadha maanta hadii la dhaho hooyadaa goormay kugu dambeyso teleefon u dirto, waxaa laga yaabaa inay dhahdo wallaahi bishaan ma arkin, innaa lilah, bishaan lama hadlin. Mobilkeeda soo qaad, ayadoo ogeyn ka soo qaadoo fiiri, dadka u soo diray teleefanada fiiri, asxaabteeda kulli way ka qabatay. Hooyadii dhashay soo maahan, dhowr koolaa ku jira, shan jeer, lix jeer aan laga qabanin. Kulligiina mobilada dib ugu noqda, waa hooye, anaa u jawaabi doone, noo wad sheekada. Ila gabdho kalaa u joogo, sheeko fiicana u socoto, baashaalkaasa cirka maraayo, iska hooyo yaa waaye, waa hooyo waaye, anaa la hadli doono, dhib ma laha. Ama midaa arkaysa waxay waryaa hooyaa ku soo wacayso, waa ogahay, waa ogahay, waa soo waan la hadli doonaaye, haye noo wad hiblaaye, haye waa kee sheeka iska wadataa. Hooyo qof ka warqabo ilaa maa raxima rabbi. Labada xaq adduunku lagugu leeyahay, labada faatuuro ama labada rasiid inaad bixisa lagaa rabo waa xaqullaahi awala, kan labaad waalidkaadii. Marka ninkaaga raashiin macaan oo baasti iyo suugi iyo alaab qurux badan u samaynaysid, de hooyana inaad mar u samaysido u dabooshid ayadoon ka warqabin, waayo hooyo waad garanaysaaye, waxay jeceshahan waad og tahaye, ayadoon ka warqabin ma u geysaa? Hooyo maanta raashinkan cusubaan sameeyey, waa oo ku soo kariyey, hooyo ii cun, ma dhahdaa hadday kuu dhowdahay? Ama ma dhahdaa in meesheeda joogto aad ka warqabto oo waxa weeyaan lacag u dhiibto ayadoon ka warqabin oo dad kale ugu dhiibto ama hadiyad in u dhiibto ma laga yaabaa? Haddii Ilaahay ku waafajiyey, haddaa saas samaysto, gabar yahay waalidkaada ka warqabtid oo gabar waalidkeeda ixtiraam ixsaan u samaysa aad tahay, ogow waxaad dhalaysa ayaa ku abaalgudaya adiga. Abaalmarintaada adduunkaad ku helaysaa intaadan dhimanin. Gabdhaha nolosha ay ku jiraan nolosha ugu fiican waad ku jiraysaa, guri qabooban, nolol macaan, ilmahaadoo baari ah. Laakiin maamada ayadaaba caasi ah oo hooyada aanan ka warqabin, markaasay leedahay sheekhow ilmihii yaan kari laahay, gabdhihii war ma maqlaan, markaan dhaha wax ii soo dhiib iima dhiibaan. Hooyadii waxaan ka maqlay, xafidaha Allahu tacaala, oo Ruqiya Qaadi, hooyadii aan ii dhashay, ayaa waxaan ka maqlay ayeeyadeeda, hooyadeeda iyadoo yaray dhimatay, waxaa soo korisay ayeeyadeeda oo hooyo u ahayd, eedadeeda hooyo u noqotay ayaa soo korisay. Markaasay dhahday anoo yar waxaan xasuustaa ayeeyo markay dhahdo ii Ruqiyo kaale ii ririix oo ii tuutuuji, markay seexato ayaa waxaan samayn jiray dhahday, dusheedan ku seexan jiray, dusheedan ku insidaaxayo, waxba uma samaynayo, waan ku seexanaa bas. Ilmahayga markaa ilmo dhalay oo i xasuusiyeyna dhahday arrintaas samayn jiray. Maandha hooyo kaale ii ririix markaan dhaho sidiya tabtiyaa liigu samaynaa dhaha, adna dhabarkaa la igaga seexanaa bas, waxba la ima qabana. Way yareed markay yareed ka sheekeynaysa. Marka kamaa tadiinu tudaan, hooyadaasaad ku samayso ayaa gabadhaada yar kugu samaynayso oo abaal ah. Haddaad hooyo xumaysidna gabadhaad yaraa kaa gudayso, meelayna ku saare shaki la'aan wey, cabaadkaadaa baxaya marka oo ilmihiyaan kari la'a, Allah kuwa way dhibeen, aniga maxaa igu dhacay, warar ay ku gaarsiiyeen laga yaabaa inaad adoo gabasaar xiran banaanka guriga banaanka soo istaagto, say kuu dhibayaan maxay tahay? Ada abaal maadan gashan hooyadaada. Wa kaana abuuhuma saalixa, hooyo abaal kuga leh, gadaal u noqo oo maxaa samaysay hooyadaada abaal ma u samaysay, dib u noqo, hooyo abaalkeeda gud. Arrinta kale oo gabdhaha mise maamooyinka oo xaasaska ah la dardaarmayo oo xaqa saddexaad lagu leeyahay oo muhim ah waa zawjka xaq uu kugu leeyahay. Dad badan baa runtii aabbayaal ama rag badan baa cabanayo, dumarka ka cabanayo oo mar kasta cabaadkooda yaalo. Qofka ragga ana haddii guriga laga soo galo oo xaalkiisa xumaado ma aamusayo. Markuu meelaha tago, ragga u tago, haddii xaaskiisa ay fiican tahay wanaaggeeda uu sheegi, wuu ka sheekeyna, gabar wanaagsan baan qabaa, Ilaahay wuu ii nimceeyey, jannada Allah ka waraabiyo, intay nooshahan Ilaahay ha ii xifdiyo, wuu u ducayna. Hadday xun tahay soo maaha, Gabar yahay, adi waa dadan tahay oo xijaabkaadi, maasha Allah, quruxda badan, dhar fiican baad xiran tahay, muxaadaradaa imaataa, gabar wanaagsan, waa aamusan tahay, qayladaada iyo buuqaada ma maqalno. Laakiin haddaa meeshan ku jirto oo ninkaaga isnaqaano, waxaa tahay waan ku ogahay aniga. Haddaad fiican tahayna waxaa la heblaayo mi ahaa, maa shaa Allah, alla gabadhii wanaagsaneed oo sheekha sheegaayo waayo, Ilaahay ha barakeeyo. Haddaad xun tahay, soo maahan, asaa sheekeynayo ilaan too aan qabo cirkay ka soo dhacday, mujrimad waayo, Ilaahay sharteeda ha idhaafsi. Marka waxaa tahay wanaag iyo xumaan gurigaada ninkaagaa kaa warqabo. Fowqa ninka ka korna maxaa kaa warqabo? Allah. Haddaad caasiya tahayna Ilaahay wuu kaa warqabaa, haddaad gabar wanaagsan tahayna Ilaahay wuu kaa warqabaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaabaha dhib ka dhacaan idin sheegaa marka oo khilaafka u badan oo bayna zawjayn ka dhaco. Gabadha waxay leedahay cabaadkeeda yeeraayo mar waliba, dee culammada ay la soo hadlaan, siba anigu way igu badan yihiin. Gabadha waxay ku leedahay: "Sheekhow, salaamu calaykum." Wacalaykum salaam. "Ninkayga nin fiican ma ahan, mujrim waaye, oo waxa weeye guriga ma imaado, khayr ma lahan, Ilaahay kama boqo, kada wa kada. Sheekhow, maxaan ku sameeyaa?" Adigana markuu saas kugu sameeyey ama iskhilaafteen, maxaad ku samaysay? De markuu caayay, annagu waa caayay, sheekho, ay leedahay. Ha, asaga wuu i caayay, aniga waa iska caayay. Hooyaday wax ka sheegay, ana hooyadiisan wax ka sheegay. Ayib, labadiinu dembiilaalaa tihiin marka, asagana dhaalim, adigana dhaalimad baa tahay. Rag ninkii u tag marka haddii laga cabaado mujrim waa la dhahay, haya, gabadha way kaa cabaanaysa, maxaa dhacay, xaalkaada ka waran? Acuudu billaah, taasi inay idishaaba ka baqayo, hoteelaan seexdaa uu leeyahay, waa idilayba guriga haddaan galo. Qof waxa weeyaan oo Ilaahay ka cabsanayo ma aha. Labadii dhinac markaad u quurgashidoo si khaas u ogaatid, waxaad ogaanaysaa labadaba mujrimiin inay yihiin. Gabadha marka waxaan leeyahay, maadaama gabdhaha hadda la joogo, ragga markaan la joogona waan la hadlaa, waxaan kula hadlaa waajibka saaran. Gabadh yahay, guriga laba qeyb waay. Qeyb adi lagaa rabo xaq ah lagugu leeyahay, qeyb laga rabo ninkaadi lagu leeyahay. Asaga casharkiisa hadduu ka bixi waayey oo dulmi sameeyey oo waajibkiisa ka soo bixi waayey, adig kaada ka waran suu yahay marka? Sheekhow, ninkaygu wuu caayaa, adigana maxaad ku samaysaa? Anigana jazaaka Allaahu wa khayran dhahaa. Ma jirtaa? Way yartaa, soo maha? Way yarta, way jirtaa, alxamdulilah, laakiin way yartaa. Waryaa, waa adab daran tahay, zawjkaygaa tahay, adab daran tahay, kuuma quuro aniga, laakiin adab daran adaa iga adab daran, shaydaan yow waa labadaa saac, nus saaca hadal ah oo aflagaadaha kulligood. Ninkii asaaba yaabaayba wuxuu sameeyeba waa waxbay noqonayaan, waxa weeyaan astakfirullah oo kale noqonayaan waxay samaynaysa haddii loo fiiriyo. Markaasay ku leedahay wuu idulmiyey. Marka ase xaqaa laga rabay waa laga waayey, soo maaha? Kaaga ilaali, kaagaa mas-uul ka tahay. Kullu nafsin bima kasabat rahiina. Hadduu cadaalad dara sameeyo ama xaqaada gudan waayo, asaa Ilaahay la xisaabtamayo, shaqo kuma lihid, adaa la xisaabtamin. Adi maxaa laga rabaa marka? Haddaad rajo ka leedahay oo nin fiican ahaan jiray, hadda yara halaabay, maxaa kuga habboon? Rakcatayn fii jawfi lleyl, leylkii inaad soo kacdo, laba rakac tukato, dhahdo: "Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, ninkaan ha u jeedid." Markaad wuu kula joogaa, mogtahay, tartiibta ugu ducey: "Ilaahu, ninkaan u jeedid, wuu idhibaa, waxaan rabaa kama helo, bakhiil waaye, xaasid waaye, aflagaadad badan yahay, Ilaahu ii hanuuni." Bas hadi, laakiin dembi ha gelin. Marka ducada Ilaahay aqbalayo markaa tahay gabar baariyad oo Ilaahay ka cabsanayso. Dhah: "Ilaahu ii hanuuni ninkayga, waa u baahanahay, waa nin wanaagsan oo ahaan jiray, hadda xoogaho yar arrintiis waa la garan laayahay, Ilaahu hidaayad sii." Intaad u jawaabi lahayd, hidaayad Ilaahay u weydii subxaana wa tacaala. Adna lambaradaada ilaasho oo waajibka Ilaahay ku saaray la imo oo soo diyaari. Biidni Illaah Ilaahay hanuuninayo, wuuna isgaran doonaa, abaalkaadana dee waxaad u baahantan uu ku siin doonaa. Miaal marka waxaan ka wadaa hal qiso. Gabar baa Ninkeeda iskhilaafeen, si fiican buu u garaacay, meeluu saaray. Kadib guriguu ka soo baxay. Intuusan soo bixin oo khilaafkii taagan yahay ayaa hooyadeedii iyo aabbaheed iyo ehelkoodan la filaynin ayaa martinimo guriga ku imid. Gabadhii oo ilinta ka daadanayso. Markay aragtay hooyadii aabbihii guriga ay soo galeen oo soo booqdeen, albaabkii ka furtay, ay isqabteen, markiiba way dareemeen. Waxay dhahay, maxaa waay ilinta kaa socota, maxay tahay? Markaasaa dhahay, maya waa hooyo, meelahana xaaqaayo, qashin baa iga galay. Se wax u dibirta waaya. Kii mujrimka ahaa oo qaladka sameeyey guduhuu ku jiraa, wuxuu leeyahay maanta way ku sheegi doontaaye inteed maraysaa. Dadkeedaa yimid, hadday dhulku isku riddo, hooyo ninkan waa i dhibay, saanuu i gara, hadduu i garaacay. Aabbihii raddu ficlu samayn lahaa soo maha? Ninkii waa asana meelaa la saari lahaa tookadiis soo maaha? Way asturtay. Waxay dhahay qashin oo xaaqid wax baan xaaqaayo hooyo, ishaa waxa igaga dhaceen masaasaa haye. Waayo kii guduhu ku jiraa wuxuu maqlooyaa jawigu deganoo oo maamadii shaah loo shubaaye ta aayaroo mar gabadh guriga gudaha soo gasho weydiiyey, wax uma sheegin. Haddaan wax sheegay dee ilmaheeda aabbahooda tahay, adaa xun, laakiin aniga kuguma dayanaayo. Ninkii markaasuu toobadkeen, maalintaasaa ugu dambaysay dhahday xumo igu samaynaayo ama waxaan raba aan ka weynaayo, dahab iyo waxyaabo badan aan ka fikiraya hadiyadaa la iigu keenay dhahday. Asana maalintaas wuxuu dhahay waa adaa jiro, cid kale uma baahni, abaalkaadana ma gudi karo, waana mahadsan tahay. Marka dhembel haddii lagugu soo tuuro maxaa la rabaa? Dhembel ma garanaysin ya? Dhembel haddii lagugu soo tuuro maxaa laga rabaa inaad samaysid? Galaas biyo ku shub bas, warka waaba dhammaaday. Laakiin qaydi saan waay, ninka nin xun waay, aabayabaay saanuu sameeyey, wasakh waay, wixii xuma uu lahaa dhanaa sheegtay. Laba beri kadib waa la heshiina, haddana gurigaad joogtaa, tii hadda caytamaysa waay, maba xishoonaysa, wayba taagantahay, gurigay fadhisa. Adinkii intaad ka sheegta maa la joogtaa? Ha, maxaa sameeya? Markaasi caatifad baa haysameeyana, ayadana xumaanka ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay laga cabsado oo adiga lambaradaada ilaali, kiisa ku mashquulin. Ha wax ku keeno, waxa ku siiyo, waqtigii la rabo ha imaado, yuusan imaanin, Ilaahay ka cabsado, yuusan ka cabsanin, adi lambaradaada ilaasho. Meelaad ku dacwoon kartid taagnaaw, meel lagugu hiilin kara taagnaaw. Laakiin haddii kiisa mid ka badan aad samaynaysid, gurigii saasuu ku dumaa, intaha almawduuc. Gabadhii sidii marka arrintii ay ku xallisay oo Ilaahay ugu dhawaad subxaana wa tacaala. Marka waqtigaa iska dhammaaday, war badan wax yaroo wax taraa ka wanaagsan oo ka fiican. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, gabdhahay sharafta leh oo hadda soo baxay, sharaftiina ilaashada, isjilcinin. Falaa takhdacna bilqowli, Rabbi wuu kuu dardaarmay. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowla macruufa. Warkaad dibcinaysid iyo wiil aad wiligaada arkin oo teleefon isku maqasheen, abboowe ha dhihin. De wuxuu yahay maba garanaysid. Nacam, hadda waxaa dhacday caks, shukaansi waxbaa la sameeyaa, gabdhihii shukaansiga iyo waxaase hadda ay ka daba dhaceen oo wax weyn loo maleeyaa. Caawa dhan waxay ku haysaa abow macaane, macaankaygiiyo mana arkin. Waxaa markaa dhadhamisaa macaankiisa la sheegi karaa sooma? Qofaan dhadhaminin wuxuu yaadan ogeyn. Macaane macaane waa dacfiga iyo qiimo darida gabadha ay haysato waa. Laakiin kii xaqa u lahaa in macaane la dhaho, abow la dhahana, sariirta lagu garaacoyaa, dhib uu qabaasana xaqii uu lahaa uu la'yahay, nolol xuma hayso oo gurigiisa kuma nagaan karo oo gurigiisa ma joogi karo, gabar xun baa guriga u joogto. Mid baa hadda ka hor gabar uu qabayaa, adiga tii Rabbi u imaatay, way dhimatay, aad bay u dhibi jirtay, way ka dhimatay. Marka dhimataa la dhahay, ya Ilaahay subxaana wa tacaala hu naxariisto, qabriga insha Allah Allah u waasiciyo, jannadana Ilaahay idinku kulansiiyo. Acuudu billah, adduunkan dhib ku maree, taas jannada ha iigu keenin dhahay, ma rabeen. Insaas lagu dhaha ma rabtaa? Ya in meeshaas gaarta ma rabtaa? Gabadhu Nebigu adduunya markuu tilmaamayay, addunya mataac, adduunya waa raaxo, waxa ugu raaxo badan gabadha saalixadda wanaagsanoo ninkeeda u roon.
Adduunya dhan oo la ammaanay, gabar wanaagsana lagu tilmaamay. Hadday xun tahay, soo ma ahan, Ilaaha ka aarsanaya subxaana wa tacaala. Habeenkiina waxay seexanaysaa iyadoo malaa'igta ay lacnanayso. Marka insha Allahu tacaala Ilahay aan ka cabsano oo wixii waajibana saaran ha la ilaaliyo. Gabdhaha yaryar hadda soo baxayna ha is ilaaliyaan. Sharaf waxaad ku leedahay xijaabkaadi, sharaf waxaad ku leedahay warkaaga inuu dhowrsan yahay, sharaf waxaad ku leedahay af daboolana dahaba. Soomaali way dhahaan, af hadduu xiran yahay waaba dahab, waxba kama soo bixin, wax lagama sheegi karo, qof ku ciyaari karana ma jiro. Laakiin gabar sawirkeeda iyo hadalkeeda macaan social media ku duubayso, WhatsAppka ku hadlayso, laa qiimata laha, waa rakhiis waay, waxay tahay malaha. Gabar markay qiimo leedahay, yaa arkay, yaa ituso, hal mar yaa ii geeyo, seen kula hadlaa, intee laga helaa, lambar ma leedahay, ha lagugu wareero horta. Laakiin kan dukaanka gadaaya hadduu dhaha nin ilaahay meeshaan gabar meeshaan joogtaan guur ka rabayo, ma garanaysaa tee waayo, too midoo dheer miya oo ilka ka jaban yahay uu leeyahay, kii dukaan gadaaya sheegaya, too dheer miya meesha ma marayso? Haa, haddayba mari doontaa, wax yarna inta ii fadhi uu leeyahay. Rakhiisaa lagu helaa taas, qarash badan xataa uma baahna. Laakiin gabadha min waraa'i xijaabin ka hadlayso oo falaa takhdacna bilqowli ku camal fashay, yaa nisaء الnabiy lastunna kaaxadi min الnisaa'i in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa ku camal fashay, waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulى waaqimna الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا allaha warasuulah. Ogaada, gabarh kastoo wanaagsan dadka wanaagsan way u tirsantahay, way ogi, way ka warqabaan. Hebel gablaa, hebel gabar meeshaa joogto, gabar xaafid qur-aan ah meeshaa joogto, hebel hebelaa dhalay, maamadaasaa dhashay, lama arko, laakiin nidaam soo maro, soo raadso. Markaasay guri qurux badan, guri sharaf leh iyo nolol macaan ay gelaysaa. Ama abaheeley oo bannaanka isdhigtay, soo maaha, oo meelaha kuwa ordayso, Facebookna ku jirto, YouTube-na ay taalamaha, nacam, aydan rakhiisa lagu guursanaa, wax weyn maaha. Markaasaa waxaa leeyahay, walaale, aniga de beenaan kuu sheegaayay, adaa ay aamine, aniga waxba ma hayo, heblaayo gabadhoo saaxiibteyda gurigeeda igu sug, waa kuu imaanaa. Waa laga tagaa. Uuray leedahay, meel ay ku dhashay ma hayso, nolol fiican ma haysato, wareer ijah wareer, waayo qiimahay lahayd ayay ka soo tagtay. Markaasaa nin u abaalgudaya ayaa Ilaahay ku salladaa markaa ayada. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, nolol xun aad ku noolaanaysa. Laakiin intaad dhowrsan tahay, gabdhihiina aad dhasheen ugu sheekeeya qiimahay leeyihiin, oo moobeelada ka ilaaliya, oo u dardaarma wanaagga fara. Boqoraday noqonaysaa markaas, boqor kale heli doontaa. Alkhabiihaatu laakiin lilkhabiihiin. Ha, qisada Qur'aanka hal qisa aan ku soo khatima insha Allah, waan dhamaynaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Gabar oo ahlu khayr ah oo ahlu diin ah ayaa waxaa soo doontay wiil ciyaal suuq ah oo foodiisa la yaabayo. Wiilka markuu soo doontay waxay dhahday, aniga isma guursan karno, ani adiga ahlu diin ma tihid, mooryaan baa tahay, idaa Ilaahay kama cabsanaysid. Wuxuu dhahay, maya, aniga wadaadaan noqonaa, dhib ma laha. Madaxuu iska jaray, khamiisuu xirtay, cadaygii dhigta soo gashtay, dhowr maalmoodoo masaajid ku tukaday. Gabadhii way aamintay maadaama uu soo hanuun. Waxay dhahday, iska guursanaa. Waa aroosaa loo dhigay, waa la guursaday. Muddo kadib ninkii sidii ku soo noqday, xumihii uu waday, wuu isbedelay, wixiida rasmi ka been gabadhaasu ku soo xarigelinayay. Kadib markuu isbedelay, ayadana gabar Ilaahay garanayso, imtixaanku waa iskaga dhacay, laakiin gabar wanaagsan Ilaahay garanaysa ahayd oo Suurat Albaqara afka ka qaadanoo mar waliba akhriso. Waxay go'aan gaartay in ninkii ay ka tagto. Iskaga tagtay, gurigeeday gashay, Qur-aan ay bilaabatay, iska bilaabatay. Ninkiina dee gabar wanaagsan oo dhowrsan, nin iyaal suuq ahaa oo meelo xun soo maray, gabar wanaagsan helay, si sahla kuma daayo. Ninkii gabadhii ka daba dhacay oo wuu jecel yahay, wuu u baahan yahay. Gabadhiina waxay dhahdeen, laa, iguma soo dhowaanayso. Qof qiimo leh saasoo mogtahay, gabadhan qiimo leh laa hadday dhahdo, alxamdulilah, haddaaba ka nasta, waa mogta. Ninkii almuhim wuxuu bilaabay inuu gabadhii sixir iyo wax u sameeyo si uu soo xarageliyo. Nin mushacwadu u tagay oo wax samaynayo oo dhan, gabadhaas magaceeda noocaas uu yahay ayaan u baahanaa, ii keen, waxaa rabtan waan ku siina. 7 beri isugu dhahay.
Wuu dadaalay, wax buuse sameeyey, wuu u dhowaan waayey gabadhii. Inuu in la sixro oo lasoo qabto gabadhii waa la kari waayey. Ninkii u yiri, wuxuu ku yidhi, "Niyo, waxaan ima kareen, way igu culus tahay, hebel kale u tag." Mid kale u taga, lacag ku bixiyey, asana sidii oo kale wuu ka cabaaday. Wuxuu dhahay, "Aniga waxba uma qaban karo." Akhiiran waxaa loo diray Hindi inuu tago. Hindiya waxaa joogo qolo oo mushacwadiin ahoo si fiican u garanayo sida gabadha oo ninka ka jeedo loo soo jeedinayo, dhaqaale fara badanna qaato. Kiiyaa lacag siiyey, wuxuu dhahay, "Ii soo qaba gabadhaas, magaceeda saan waay, saan waay, guri heblaayo heblaayo, lambarkaasay degan tahay, gabadhii hawsha ka qabo." Wuxuu yidhi, "7 maalmood isug, ii soo noqo." Hotel iska degay. 7dii maalmood markaa dhammaato u tagay ninkii oo baadarigii oo meesha joogay oo caraysan ayuu u tagay. Wuxuu dhahay, "Khayr ma lihid oo khasaarana gelisay oo 100,000 caskari ah oo jinniyaal ah oo gabadhii aan u diray ayaa iga baaba'day oo gubatay." Markaas kaasaa dhahayo, gabadhaasi Suurat Albaqara akhrisaa wada, gabadh Baqara akhrisayna gurigeeda laguma dhowaan karo, anaa dhib qabee idhaaf. Gabadhii laga quusay, warkeeda meeshaasaa lagu daayay. Marka xijaabkaad xiranaysid oo dharkaad xiranaysid keliya xijaab ma ahan, xijaabka waa Qur'aanka. Waidaa qara'ta alqur'aana, xijaabka rasmiga waa Qur'aanka. Ayib, hadda waad xijaabantihiin, maasha Allah, gabar cawradeeda la arkaayo ma laha. Ayib, beri oroosaa tagaysaa, gabdhaha dhexgalaysaa, soo maahan? Gabdhaha aad dhexgashay cawradaada ay arkaan ama quruxdaada ay arkaan, maasha Allah aanan ku dhihin, hadday ku eleystaan ma tamaraysa? Maxaad samaynaya? Ama niman kale u gudbiyaan ama ay kaa sheekeeyaan. Laakiin xijaabka rasmiga ah huwa alqur'aan. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira xijaaban mastuura. Kan wuu kaa dhici karaa, waa waxa weeyaan si kale wax kaa noqon karaan, ama Qur'aanka xijaab aanan ku daynayn waayo oo weliga aad ku noolaanaysid. Marka Qur'aanka xijaabkeena ka dhigta. Gabdhooy, Suurat Albaqara guryaha ku akhriya. Halis baad ku jirtiin haddaad Qur-aanka ka fogaatiin. Baqaro gurigu ku akhriya, 287 aayadood waaye, 287 maalmood barta. Haa, 287 maalmood soo socoto barta Suurat Albaqara, maalintii aayad, xijaabkaada kugu filan, ha ka daalin inaad akhriso. Laakiin TV-gan ka shidaa wax soconaya maaha. TV-ga qofka akhriyey iyo niyadu u akhriyey ayay ajirkiisa u socdaa, waxba kuma taro adiga. Guriga Qur-aanka haddii lagu shido, cilaajkaad ka rabto litabaruk iyo Qur-aanka macaankiisa dhegayso, ajraad ka helaysaa, laakiin guriga wax uma taraayo. Limaada? Guriga looma akhrin Qur-aankaas. Baqaradaad dhegaysanayso guriga looma akhrin. Taraawiixu tukanayo, sudaysiyo taraawiix tukanaayo, cibaadaysanayo, soomaan ajirkiisuu leeyahay. Laakiin adiga markaa fadhiisato, kitaabka la soo baxdo, Suurat Albaqara akhrisid, haa, markaas guriga nafcigii markaasa helaysa. Marka mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay, gabdhooy, Qur-aanka barta. Haddaad garanaysid akhris, haddaadan garanaynin baro. Haddaad damiin tahay, hal aayad ma xifdin weysid, waa xifdin kartaa, xifdi. Haddaad kari weyso, shanta aayadood Baqara u horeyso iska sax, Suurat Alfaatixa iska sax, Aayatulkursi walaa yauduhu ha dhihine, walaa yauduhu dheh. Gabdhaha waxaa daal ku madax u geliyay maba garan karaa. Mid kasta haddaa weydiiso waxay ku leedahay walaa yauduhu xifduhuma, walaa yauduhu, daal waaye, daal ma aha. Haddii kale macnihii waa isbedelaa. Aayatu Kursiga baro oo awaakhir Suurat Albaqara, aamana arasuulu ilaa yukallif illaahu baro, yaa kaa xiga inaad barato. Marka intaasna iga dardaaran. Baaraka Allahu fiikunna, Allah idin barakeeyo. Qur-aanka ku dadaala, Qur-aanka ku dadaala, Qur-aanka ku dadaala, waa nolosheena fi dunya walaakhira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.